Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Iimaan. Waxaan ka howlgalaa warbaahinta gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Kolley waan maqlayay hadalkii shalay ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Somaliland, waana soo dhoweynayaa, laakiin arrintaasi waxaan u arkaa mid aan sii waari doonin, waayo waxaa jira wariyaal badan oo imikadaa ku jira xabsiyada Somaliland, sida wariye Maxamed Aadan Dirir oo muddo imika dhowr bilooda ku xidhan xabsiga Madheera, xadhigiisaasi oo dad badan ay aamisay in sifo khaldan loo maray. Dhowaan waxaa jirta wariyaal kaloo lagu xidhay magaalada Boorama oo ay xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay. Marka si loo eegayo, waxaa jira wariyaal si khaldan ay xukuumaddu xidho iyo qaar xukuumadda iyo sharcigaba khalad ka gala. Bal markaa wayn eegi doonaa halkay ku dambayso, laakiin uma arka arrintaas inay sii soconayso. Mahadsanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu marka hore waa Nashaad Farxaan Cali. Waxaan ka mid ahay wariyaasha ka howlgala Somaliland. Runtii hadalkii wasiirku shalay tole uu sheegay ahaa in wariyo dambe aan la xidhi doonin, aad baan runtii usoo dhaweynayaa. Waa hadal runtii macquul ah, in badanna looga baahnaa xukuumaddu inay markaasi la timaado. Aad baan ugu faraxsanahay, maadaama dee ka mid ahay wariyaasha, inaan mar dambe runtii aan xukuumaddii ugula dhaqmi doonin si jujuuba oo anoo dee howlahayga shaqo ku jira ama qof kale oo suxufiyaba in inta la qabto howlihiisii laga xidho. Aad baan usoo dhaweynayaa. Wasiirku wuxuu ka dhawaajiyey in qofka uu markaasi khalad ka galo suxufigu uu markaasi la furi doono dood, dabeedna sharciga lala tiigsan doono, dacwadna uu ka furan doono. Waana runtii mid aad u muhiim ah. Qof kastoo muwaadinna xaq wuxuu leeyahay wixii lagu eedeeyo iyo wixii lagu haystaba inuu si markaasi sharciyeysan uu uga baxo, iyadoo xeer kale la tiigsanayo. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan rajaynayaa runtii inaanay yaraan doonaan xadhigga wariyaasha lagula kacay sharci darrada, maadaama jaaniskaasi wasiirkuna siiyey. Aad baan ugu mahad celinaya wasaaradda warfaafinta.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Daacad oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa ee Somaliland. Hadalka wasiirku shalay ka sheegay warbaahinta waa hadal runtii laba wejiba noqon kara. Waa hadal horta la soo dhaweynayo oo wariyaashu dee runtii fed up bay ka taagnaayeen, bakhaati bay ka taagnaayeen xadhig joogto ah oo aan sida aan anagu u aragno saxafiyiin ahaan aan loo soo marahayn waddo sharciya amba waaran sharciya aan loo soo qaadanin. Hadduu wasiirku uu sidaa yidhi amba ay tahay siyaasadda cusub ee xukuumadda uu haatan hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa runtii waa hadal aynu sugayno bal ficilka ka dambeeya. Laakiin waxaan anigu isleeyahay waxaa loo baahan yahay in lasoo afjaro tacadiyada saxaafadda runtii ka dhanka ah. Uma baahnin hadal golo kafuula amba mada laga yidhaahdo.
Magacayga waxaa la yidhaha Nuurudiin Cabdilaahi Culijoog, weriye ka howlgala magaalada Hargeysa. Hadalkaa wasiir ku-xigeenka aad baan u soo dhaweyneynaa, waa hadal loo baahnaa. Hadday jeer waxaa dhici jirtay markii hore dee in weriyaa la iska xidho, qof gaari xidho, hay'ad gaari xidhato, wasaarad gaari xidhato. Laakiin hadalkan aad baan u soo dhaweyneynaa, waqti loo baahnaa buu yimi. Waxaa laakiin loo baahan yahay oo muhiimaddu tahay, hadalka waxaa ka muhiimsan ficilka, in xukuumaddu ay ficilkii ku darto sidaa wasiir ku-xigeenku uu sheegay in weriyaha aan layska xidhaynin ee waxyaabihii lagu xidhi lahaa ama ciddii xidhinaysay ay dee ka munaaqashoonayaan oo ka wada hadlayaan xadhiggiisa. Ayaanu anagu aad u soo dhaweynaynaa, ficilkii baan u baahannahay. Markaa xukuumadda warbaahintana waxaan leenahay dee inay sidan oo kale ugu daba gasho, Goobjoog bay ugu dabagelayso oo sidii looga dhabayn lahaa xukuumaddu ay u fulin lahayd hadalkaa ay sheegtay ficilkiisa ayaa anaguna diiradda ugu hayn doonaa. Waxaan ilaalin doonaa, eegi doonaa weriye dambe oo la iska xidho inaanu waafaqsanaan doonin siday aragto dee xukuumaddu afkeedii bay ka sheegtay, siday xukuumaddu sheegtay. Waan soo dhaweynaa hadalka.
Magacaygu waa Xamde Cilmi Muuse, Xamde Xayaad. Waxaanan ka mid ahay hablaha ka howlgala warbaahinta amba wariyaasha ah. Waan ku faraxsanahay, waxaanu ahaa erey lagu farxo ereygii wasiirka ka soo yeedhay inaanu xiri doonin suxufi, laakiin safo sharciga waafaqsan uu la raaci doono, islamarkaasna ay xeerar ka gaari doonaan. Waxaanu ahaa wax in badan aan ka sugaynay dowladda, weliba khaasatan wasaaradda warfaafintu inay ku soo kordhiso oo qofkii la caburinayay iyo la xidhayay cabudhaadii laga daayo, islamarkaana hadduu isagu qaldan yahay iyo haddii ciddaa soo dacweysay ay khaldan tahayba si nabadgelyo ah loo dhammeeyo.
Magacaygu waa Xamse Maxamed Iimaan, ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa. Hadalkaa wasiirka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, laakiinse waxa weeyaan hadal u baahan ficil, ficilkaasoo ah in hadalkaa siduu wasiirku u yidhi loo fuliyo.